Marka waa idiin hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay 4 sano waa wax aada u yar marka si loo fiirsho. Haddana marka aad fiiriyo waxa aad qabateen iyo mataqaanaa waxa aad hiigsanaysaan, waa wax aada u ballaaran. Hay-adahan cilmi baaristu waa hay-ado udubdhexaad u noqon kara mataqaana isku xirka bulshada iyo dowladda, kana turjumi karo ama dowladdii guide gareyn karo mataqaana marka si dhab ah loo isticmaalo. Marka muhiimadda ugu weyn haddaan waa ka wada hadalnay, waxaa aada muhiim u ah inaad dee badeecadaha soo saartaan sidii loo qaadan lahaa, dadka aada uga iibin lahaydeen yaa ah tan ugu dhibka badan. Marka badeecada fiican waa soo saarteen, laakiin sidii dowladduna ay u fahmi lahayd, dadweynuhuna ay u fahmi lahaayeen, loogana faa'iideysan lahaa yaan isleeyahay mataqaana waa ta hawsha ugu adaga idiin taalla. Sababtoo ah ma aha waxaan dhaqan aan u leenahay ma aha. Badanaa hay-adahan dowladdu ayagun baa isku kooba wax ay qabanayaan. Marka hay-adaha dowladdu inay feel gareeyaan inay u baahan yihiin input oo mataqaana ayaga ka baxsan wax ay hore u yaqaaneen maaha, wax dhaqan hore aan u lehna maaha. Marka hawshaad wadaan waa hawl aad iyo aad muhiim u ah si loo helo mataqaanaa wax ka baxsan dowladdii oo fikirkii mataqaanaa ra'yigii dadweynaha dowladdii usoo gudbiya. Marka muhiimadda ugu weyn ee idintaala waxa waaye sidii aad waxa aad qabataan, badeecadaha aad soo saartaan loo suuq geyn lahaa. Marka waxaan idin leeyahay 4 sano wax aada u yar, laakiin bilow fiican aad samayseen. Abuuritaanka capitalka dhalinyarada ah ee hadda aada abuurteen runtii waa wax mataqaanaa bulshadu waqtiga dambe ay u aayi doonto loona baxsan doono. Waa fursado annaga naga khasaaray. Anagu dee waaga idinka idin laakiin xabadaan ugu bilaabatay waddanka waa ka cararnay, laakiin idinku haddana sidii waad leedihiin. Maaha inaad nostalgia aad u qaadataan wixii hore. Waxa hadda aad haysataan yaa ka fiican wixii annaga aan soo marnay. Marka waxaan rajaynayaa inaad fursadaha haystaan ka faa'iidaysataan, ummaddan ooga faa'iidaysaan. Tan u muhiimsan xitaa inaad fahamtaan dadka aad u adeegeysaan waxa ay yihiin, waxa ay rabaan, sidii wax loogu sheego. Waxyaabaha buwaagta aan kusoo qaadano, aan soo baranno, waa waxyaaba generic oo fiican, laakiin bulshadeena waa ka duwan tahay. Marka bulshadeena saan ugu dhex noolaan lahayn, uga dhex shaqayn lahayn, wax u fahamsiin lahayn, waxaan qaban ay u dareemi lahayn inay ayaga faa'iido u yihiin, dowladdan ugu qancin lahayn in aad u tihiin garab. Marka sharci la soo saaro, sharcigaas haddaan si fiican loo gidgidin oo si fiican aan looga shaqayn, wuxuu noqon doonaa mid ku dhammaada mataqaanaa website-ka iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo shelfska mataqaanaa dowladda ku dhammaada oo aan la implement garayn. Waxyaabaha hadda u muhiimsan waxaa ka mid ah dowladda maalin walba sharci aan soo saarnaa. Anu baarlamaankan ka shaqeeyaa, shuruucaan soo saarnaa. Shuruucdaan soo saarna mid walba waxaa ku qoran in la sameeyo hay-ad madax bannaan. Inta badan ilaa hadda lama yaqaano waxa ay tahay hay-ad madax bannaan. Communicationka iskale, biyaha iskale, korontada iskale, shidaalka iskale. Hay-ad aan lahayn waa yar tahay mataqaana. Sharci aan soo saarno oo aan lahayn hay-ad madax bannaan waa yar tahay. Haddana hay-ad hay-ad kale la mid ah waa yar tahay. Ilaa haddana hay-ad shaqaysay oo madax bannaan waa yar tahay, ma jirto. Marka waxay u baahan tahay waxyaabahaas oo kale in naqtiin lagu sameeyo, la ogaado reasonska. Dabcan dadka qaarkood waa fahmi karaan reasonska, sababtoo ah marka la sameynaya looma sameynin si dhab ah, waxaa loo sameeyey si laablakaca mataqaanaa wax noocaasa. Laakiin shuruucda la sameynayo badankooda waxay u baahan yihiin cid marka hore ay la sameynayena la falgasha, marka la sameeyo la falsameeyo kadibna sii dabagasho: maxaa ka qaldanaa, maxaa ka saxnaa, maxay u hirgeli waayeen, xaggay mareen? Waxaasoo dhan waxyaabo loo baahan yahay inay sameeyaan dad aanan involved ku ahayn mataqaanaa fulintooda, ka madax bannaan. Marka waa idiin soo dhaweynaya mar labaad, waa idiin hambalyayna hawsha aad wadaan. Hawsha aad ka wadaan arrimaha doorashooyinka iyo dib heshiisiintiin waa howlo aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan idin leeyahay sii labalaaba, waa idin garab taagana hadduu yaraa insha Allah. Waad mahadsantihiin.